Asalaamu calaykum. Waa 15-ka Agost 2025. Mowduuceennan xilligan oo deg deg ah islamarkaana xasaasi ah waxaan kusoo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee mucaaradka. Shalay mucaaradku waxay ka shirayeen sidii wadar ogol loo noqon lahaa iyaga iyo dowladda, wadahadalna loola furi lahaa dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud. Shirkii shalay sidai aada ogeydeenba isfahan la-aan ayuu kusoo dhammaaday. Xalay waxaa shir culus uu ka dhacay guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif, laakiin waa laysku khilaafay. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan xubno uu ku jiro Cabdiweli Shirdoon Saacid iyo rag kale ayaa diiday in lasoo saaro war-saxaafadeed, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag kalena ay u ololeynayeen in isla xalaba war-saxaafadeed lasoo saaro. Mucaaradka xalay way is afgaran waayeen, maanta 4 saac ayay ballameen in mar kale laysu yimaado, sidoo kalena laga wada doodo wixii ay ka dhihi lahaayeen. Haddii aan dib ugu laabano shirkii Xasan Sheekh ay la yeesheen habeennimadii ama maalinimadii shalay ahayd, waxaa madaxweynaha miiska uu soo saaray doodihiisa ku aadan doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameynayo afarta cutub ee dastuurka ee horey markaas faragelinta loogu sameeyey. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo mucaaradka horta inta aysan tagin Villa Soomaaliya waxay go'aansadeen inuu u hadlo hal qof. Qofkiina waxaa laga dhigay madaxweyne hore Sheekh Shariif. Kaliya Sheekh Shariif ayaa u hadlayay, marka laga reebo kolkii dambe oo Shariif ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin oo madaxweynihii hore Koonfur Galbeeda iyo sidoo kale Maxamed Mursal la siiyey mar hadalka. Inta kale waxaa hadlaya madaxweyne Shariif. Madaxweyne Shariif wuxuu miiska saaray laba qodob sida xogta aan ku helayno, waxaana ay ahaayeen in dhammaan uu ka laabto madaxweynaha afartii cutub ee lagu heshiiyey ee dastuurka ee horey baarlamaanku ay u ansixiyeen. Qodobka labaadna wuxuu yahay in madaxweyne Xasan Maxamuud doorasho wadar ogol ah oo tan hadda uu ka shaqeynaya ay ahayn, maadaama 8 bilood ay u hartay uu ka shaqeeyo. Madaxweynuhu taas wuu ka dhaga adeegay, laakiin waxa uu u sheegay in qodobada qaar la bedelayo, maadaama saddexdii sano ee lasoo dhaafay wixii uu ka shaqeynayaba ay burburayaan. Madaxweynuhu wuxuu markaasi codsaday in faragelin uu sameynayo oo afartaas cutub wax ka bedel lagu sameynayo. Sidoo kale waxaa dhankiisa madaxweyne Xasan Maxamuud uu sheegay in doorashada uu rabo midda madaxweynaha inay xildhibaanada doortaan oo siday ahaan jirta noqoto, laakiin midda kale ee golaha deegaanka iyo doorashada xildhibaanada laga dhigo qof iyo cod, uusanna ka laabanayn go-aankaas. Mucaaradku taa ayay aada u diideen oo doorashadaas xildhibaanada shacabku ay soo xulayaan oo golaha deegaanka ah ayuu markaasi diiday. Halkaas markii ay joogto waxaa kasii horeeyay min saddex qof oo ay guddiga mucaaradka iyo sidoo kale dowladda soo kala dirsadeen. Dhinaca dowladda waxaa ka socday oo madaxweyne Xasan Maxamuud mucaaradka uu u diray saddex qof oo kale ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Jaamac, sidoo kale waxaa ka mid ahaa ragga dowladda matalayay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macali. Saddexdaas nin waa saddexda nin ee mucaaradka aan idhaahda ee dhinaca muxaafidka oo madaxweyne Xasan Sheekh ka socday. Saddexda nin kale waxay ahaayeen xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ambasador Axmed Ciise Cawad oo isaguna xubnaha hadda mucaarad ka mid ah, iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Saddexdaas ninna waxay ka socdeen dhinaca mucaaradka. Lixdii nin tan iyo 13-kii bishan ayay ishor fadhiyeen, war-saxaafadeedkii wax lagu qoro way keeni waayeen, way dagaaleen. Kadibna qolo walba ay qoladii soo dirsatay ayay la kulantay. Shalay ayay ahayd qorshaha in la kulmo, waa la kulmay, waxba waa soo bixi waayeen. Xalay mucaaradku way kulmeen, war-saxaafadeedku way ku heshiin waayeen. Maanta ayaa haddana mar kale la rajeynayaa in ay kulmaan. Si kastaba xaalku waa taagtaag. Madaxweyne Xasan Maxamuudna wuxuu u muuqdaa in uusan tanaasuleyn. Xitaa xogta aan helayn waxay sheegaysaa in shalay markii shirka lagu kala tegay madaxweynuhu si gaar ah ay ugu laabteen madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale ambasador Axmed Ciise Cawad iyo gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Saddexdaas nin ayaa madaxweynaha si gaara ugu laabtay. Waxaa la sheegay in madaxweynuhu ay ugu naseexeeyeen in uusan markaasi tala diid noqon oo uu talada dhexe dhigo, waxyaabaha qaarna uu ku tanaasul, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh uu diiday. Sidoo kale shalay shirkaas intii la joogay dadka aan mowqifkooda ka hadlin lana bixin waayay dhinaca ay jiraan waxaa ku jiray ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Xitaa dhowr mar oo aragti la siiyey ra-iisul wasaare hore Khayre isaguna ma uusan hadlin, oo shalay shirka intuu uu socday Xasanna lala joogo aad dadka loogu wareersanaa mowqifkooda ayuu ku jiray. Habeennimadii xalay ahaydna war-saxaafadeedka mucaaradku ay inay soo saaraan qorshuhu uu ahaa dadka diiday waxaa ka mid ahaa xubno uu ku jiro Maxamed Mursal. Sidoo kale rag uu horboodaya Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxay diyaar u ahaayeen in markaasi war-saxaafadeedka isla xalaba lakala tuuro oo lasoo saaro, laakiin madaxweyne Shariif oo aad markaasi u diidan in madasha ay ka kala jabto maadaama soo guddoomiye uu yahay oo labada dhinacna aan dhan raacin ayaa ballamiyey maanta 4 saac in ay kulmaan, sidoo kalena laga wada hadlo lana dhiraandhiriyo, horena loo sii wado wixii markaasi ay ahayd In hore ay usii wadaan. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka iyo dowladda hadda dhexdooda qir qir ayaa ka taagan. Wixii warar ah ee soo baxaan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa shirkii shalay, iyo sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud oo doorashadaba diyaar u ah iskana diiwaan geliyay degmada Wardhiigley. Khudbad kooban oo uu jeediyay ayaan kula wadaagayaa. Marka horese muuqaalka like saar, subscribe soo dhe channelka.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waa mahadsan yihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo sameeyey. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, magaalada caasimadda ah iyo dowlad goboleedyada iyo magaalooyinka dhammaan, ee u soo baxay in ay xaqooda dhaqan geliyaan muddo 56 sana kadib, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waa fursad dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay ku haminayeen, muddo dheer dastuurkeenna ku-meelgaarkaa xataa ku tiilay doorasho qof iyo coda dadka dalka inay ka dhacdo, dadka Soomaaliyeedna ay usoo noqoto awooddooda ah inay go-aan ka gaaraan iyagu cidda taladooda iyo mustaqbalkooda hagaajinaysa ee go-aan ka gaaraysa. Qofka aada dooratid berri waa qofka go-aan ka gaaraya aayaha ilmahaaga iyo adiga iyo guud ahaan aayaha dalkao dhan, hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay maxaanku yidhahda madaxweyne dowlad goboleed, hadduu yahay xildhibaan dowlad goboleed, dhammaan waa qof go-aan kuu gaaraya adiga. Ammaano aada iyo aada u weyn waaye. Muxuu ahaay inaad adigu marka aada gacantaada ku xulato, hadduu xumaadana aadan qofku id waa naloo keenay qashinkan, managaa keenay, dadaa noo keenaye, laaluushaa lagu keenaye, kanaa lagu keenay, waxaas inayna dhicin. Berri adigu inaad noqoto qofka mas-uuliyaddaas qaadaya, anaa keenay. Laakiin hadduu xumaado waa la sugaa, lagu buuqi maa, la dagaalami maa, teramka dambe yaan iska bedelay. Sideedaba waa saas. Muddada yar ee aada siisay haddii xataa wax kaa qaldameen waddada lagu saxo, waa inaad sugataa oo teramka dambe aad ka bedelataa. Kii tartamayay ee teramka la dooran waayo waa inuu sugaa oo teramka dambe asigana tartiib oo u tartamaa. Maalintuu doorashada waayo, dadaalkii doorashada dambe sida loo dooran lahaa waa inuu galaa. Xuquuqdaas iyo awooddaas ayaa maanta haddii alla yar gacanta kusoo noqonay. Waxaan ugu baaqayaa dadka isdiiwaan geliyey ee doorashada u diyaar garoobay ee mar dhowna kaarkii yaraa ee doorashada qaadan doona, waxaan ugu baaqayaa maalinta doorashada inaanay baaqanin oo aanay meel iska dhigin kaarka. Maanta ma ogtahay saana iga ahayd iyo xaggay ahayd iyo aadan dhihina, waa maalinta mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga iyo aad ka gaarayso aayahooda, aad ka gaarayso go-aan. Maalintaas haddana inaan la baaqanin ee la isu soo baxo. Dhowr saacadood oo qoraxda la taagnaaday iyo hal maalin oo maxaan ku dhahay lasoo howldaayay iyo waxaa aada iyo aada uga muhiimsan mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa dadka Soomaaliyeed in ay helaan fursaddaas oo caalamkao dhan ou haysto, adduunyada dhammaa haysato fursaddaas oo maxaan ku rahdaa doorato madaxdooda meel kasta iyo mustawo kasta. Annaguna horeyaan u ballan qaadnay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayaga u dhiibteen talada mooyaane. Mustawo kasta, hadduu yahay counsilka degmada iyo hadduu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, intaba waa inuu noqdaa qof ay dadka Soomaaliyeed talada u dhiibteen oo ay ku midoobeen, oo intooda badan 100% la dooran, laakiin qawaaniinta iyadoo la raacay inta badan ay dooratay sidaas lagu raacay. Hadduu xumaado mugo waqtigiisa la gaaraa la iska bedelaa, hadduu samaado oo wiil fiican ama gabar fiican uu noqdana waa loo ceshanayaa, mar labaadaa la dooranayaa haddana. Marka meeshaas adduunyadu sidaasay u nooshahay. Intaasaan waxaan weynay muddo 56 sano ah yay naga maqneed. Intaas hadday noo soo noqotay si nabad ah, isjiijiid aan lahayn, muxuu ahay aflagaadeyn aan lahayn, maxaan ku idhahdaa isxagxagasho aan lahayn inaan ku qabanaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa yaynaan noqonin tukihii haruubka caanaha waa heli karaa, laakiin nasiibou ku dhamo ma laho oo haruubkii daanta inta uga istaago u daadinaya, yaanan daanta looga istaagin oo la daadinin. Haddii xataa ay dhacaan khaladaad iyo waxyaabo yar ah laga dulqaato intii laga dulqaadan karo. Wixii wax qaribaya lagama dulqaadanayo, laakiin wixii laga socon karo laga dulqaadan karo oona qof iyo laba iyo wax qofaa asiga Asaga shakhsiyan laga yaabaa in la dhibo, la cadaadiyo, la waxeeyo, laakiin dee qofkaasi waa inuu ka fekeraa mashruuca weyn ee qaran ee dalka iyo dadkao dhan ay ku jiraan. Aad iyo aad ayaan mar kale idinku mahad celinayaa adika oo horteyda jooga oo mathalaya dadka Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, rag iyo dumar intaba. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guuleysta insha Allah, guul.